Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama, halkaas oo inooga bilaabmi doono barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiiniya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal waxaad habeen kasta si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkan habeenkan caawa daawadayaal ayaa waxaa maalgelisay ama fududaysay shirkadda Dhaweeya Taxi. Barnaamijka waxaynu la socodsiin doonaa daawadayaal anigoo Askariya Cabdisheekh Faarax Sikari Saxane. Barnaamijkuna daawadayaal sidatan ayuu noogu bilaabmi doonaaye daawasho wanaagsan. Maantay daawadayaal waxaa hadda garabkayga taagan ka qaybqaatii ugu horreeya habeenkan caawa ee barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkan caawana waxaa maalgelisay barnaamijka ama fududaysay shirkadda Dhaweeya Taxi. Marka hore adoo adar magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Aadan Caamir Bale.
Cabdiraxmaan oo su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Markaa su'aaluhu waxay isugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa taariikhiya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya. Markaa su'aashii lagu weydiiya adigu ka jawaabaysaa, haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Dhaweeya Taxi. Markaa su'aashu waxay ku leedahay: Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam goorma ayuu dhintay marka loo eego taariikhda hijriyada?
Taariikhda hijriyada wallaahi ma hayo su'aasha.
Aad iyo aad Cabdiraxmaan u mahadsantay. Su'aaluhu bisha Ramadaan way socdaan, inaad mar kale ku guulaysataan kuu rajaynaya. Barnaamijkan ayaa daawadayaal habeen kasta waxaad si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya. Mustafa, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Markaa su'aaluhu waxay isugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha, kuwa iyaguna suugaan baa meesha ku jira. Markaa tii laga weydiin baad ka jawaabaysaa. Markaa su'aashaan ku weydiinaya waa mid diiniya. Waxay ku leedahay su'aashii weydiiye Cabdiraxmaan uu ku guuldaraystay ayaan ku weydiinaya. Marka waxay ku leedahay: Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam marka taariikhda hijriyada loo eego goorma ayuu geeriyooday?
1449.
Waa tahay Cabdiraxmaan, su'aashaasi waad ku guuldaraysatay. Su'aaluhu bisha Ramadaan way socdaan, inta lagu guda jiro inaad mar kale ku guulaystaan ku rajeynaya. Tay daawadayaal, weli waxay noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaan tan habeenkana caawa ee Raya TV ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal habeenkan caawa waxaa maalgelisay ama fududaysay shirkadda Dhaweeya Taxi. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waxa weeyaan Ridwaan Xaaji Maxamed Maxamed.
Ridwaanow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay iskugu jiraan waa kuwa maadiya, kuwa taariikhiya, kuwa diiniya, kuwa dhaqana. Marka adi tii lagu weydiiyo uunbaad ka jawaabaysaa. Markaa su'aashu waxay ku leedahay, waa su'aal diiniya, waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa waddanka keliyata ee Qur-aanka lagu sheegay.
Waddanka keliya tee Qur-aanka lagu sheegay waa Maka iyo Madiina.
Waa tahay, Maka iyo Madiina waa magaalooyin, laba magaalo weeyaan oo ka tirsan Sacuudi Carabiya, laakiin su'aashaasi waad ku guuldarsatay. Barnaamijkan ayaa habeenkan caawa daawadayaal waxaa maalgelisay ama fudaysay shirkadda Dhaweeye Taxi. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga tagan. Marka hore magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Mahdi Xasan Xuseen.
Mahdiyow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxaa isugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa, haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Dhaweeye Taxi. Markaa su'aashu waxay ku leedahay waa mid taariikhiya: goormaa la aasaasay ururka Midowga Afrika? Halkeese lagu aasaasay?
Midowga Afrika goortii la aasaasay ku waxay 1952-kii. Waxaa lagu aasaasay muxuu ahaa Waddanka muxuu ahaa? Zimbabwe.
Mahadi, su-aashaasi waad ku guuldaraysatay. Su-aaluhu inta bisha Ramadaan lagu guda jiro way socdaan. Inaad mar kale ku guulaysataan kuu rajeynaya. Daawadayaal, weli waxaanu inoo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee Raya TV ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal habeen kasta waxaad si toos uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Barnaamijka daawadayaal ayaa habeenkan caawa waxa maalgelisay ama fududeysay shirkadda Dhaweeye Taxi. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore ada magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Faysal Maxamuud baa laydhaha.
Faysalow, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna wax iskugu jiraan kuwa taariikhiya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Su-aashu markaa waxay ku leedahay waa mid aad u fudud. Waxaad sheegtaa gobolka Awdal imise degmo ayuu ka kooban yahay?
Wallaahi garan maaysa.
Faysal, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Inaad mar kale ku guulaysataan kuu rajaynaya. Waa tay daawadayaal, hadda ka qayb qaataan ee garabkayga taagan. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkan caawaana wax maalgelisay shirkadda Dhaweeye Taxi. Marka hore magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Fatix Maxamed Ige, kana mid ahaa darawaliinta ka mid ah Dhaweeye. Waxaan wadaa taxiga inaad ujeedaan xagga dambe inaga yaala.
Fatxi, waad mahadsantahay. Su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhu waxay isugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyaad adigu ka jawaabaysaa. Markaa haddaad su-aasha lagu weydiiyaad ku guulaysatana, waxaad leedahay abaalmarin ka timiday shirkadda aad ka shaqaysay ee Dhaweeye Taxi. Markaa su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dalkii ugu horreeyey qaaradda Afrika ee koob ay leeyihiin ku guulaysta.
Dalkii ugu horreeyey waddan koob Afrika?
Haa, wadamada Afrika dalkii ugu horreeyey koobkii la dhigay ku guulaystay.
Waxaan malayaa waddanka Masar, Egypt.
Waa tahay Caftaax, su-aashaasi waa ku guulaystay. Sidoo kale Caftaax wuxuu ka tirsan yahay shaqaalaha shirkadda Dhaweeye Taxi. Markaa waxay leedahay abaalmarin ka timid, wuxuu leeyahay abaalmarin ka timiday shirkadooda. Fatxiyo, markaa maxaad leedahay shirkaddiina?
Walaa shirkadda Dhaweeye aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Midda kale waa dhiirigelin aad bisha Ramadaan ugu talagaleen dhalinyarada magaalada ku nool iyo bulshada weynta magaalada joogta. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, waad mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، maanta waxaan joognaa bishii baa dhammaatay Dhaweeye aan daah furay, ku furay baabuurta 11-ka. Maanta waxay marayaan 40 baabuur intay isdiiwaangelisay. Alxamdulilah, waxaa lagaga raystay ama bukaanadii laga soo qaadayay xaafadaha, waxaa laga raystay hablihii amni darrada looga baqanayay ee ma garanaysaa in la xumeeyo. Wax alla wixii lagaga dhex tagana waa waxaa loogu imanayaa xafiiska Dhaweeye. Waxa weeyaan waa saaxiibka, wuu ku soo dhaweynayaa. Boorama waxay maanta waxay maraysaa in 300 oo rakaaba aan qaadno. Maalintii ugu horreysay waxaan ku bilownay 100, hadda 300 bay maraysaa. Insha Allah wayna kasii badan doontaa. Waxyaabaha kale looga faa'iidaystay waxaa ka mid ah COVID-19-ka oo dadkii keli keli ay u raacayaan iyada. Marka waxaan ku rajo weynahay in aan horumarkaan rabnay een higsanaynay aan gaadhno.
Waatay daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa weydiinaya warcelinta bulshada oo habeen kastaa si toos uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Inta lagu guda jiro bisha Ramadaanna barnaamijku daawadayaal si toos ayuu noogu socon doonaa. Waxaana ku tartamaya ama maalgelintooda leh meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Samir walaal.
Waa tahay Awsamiro, magac macaanna waad leedahay. Su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay iskugu jiraan waa kuwo diiniya, kuwo dhaqana, kuwo maadiya, kuwo taariikhiya. Waxaad sheegtaa labada dal ee Afrika ku yaalla ee aan la gumaysan.
Labada dal ee Afrika ku yaalla aan la gumaysan. Inaad Itoobiya waa de waa Itoobiya iyo mooy di Jabuuti malaha. Nimay Jabuutina Faransiis baa gumaystay. Raadiyeysu. Waa Itoobiya iyo Suudaan.
Waa tahay Awsamiro, su-aashaasi waad ku guuldareystay. Labada dal ee Afrika la gumaysay waxa weeye wadamada Itoobiya iyo Liberia. Inaad mar kale ku guulaysay ayaan kuu rajeynaya. Barnaamijkan ayaa habeenkan caawa daawadayaal waxa maalgelinteeda laama inoo fududaysay shirkadda Dhaweeye Taxi. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Axmed Maxamed Cabdi.
Axmedow, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan habeenkan caawa waxa fududaysay Dhaweeye Taxi. Markaa su-aalaha waxay iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo maaduu ka jawaabaysaa. Markaa su-aashaan ku weydiinaada waxay ku leedahay, Waa mid diiniya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka loo eego taariikhda hijriyada sanadkii ayuu geeriyooday?
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wallaahi su-aashaa ma garanayo.
Axmed, aad iyo aad ayaad mahadsantahay saad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Su'aaluhuna inta bisha Ramadaan lagu guda jiro way socdaan. Inaad mar kale ku guulaysataan kuu rajaynaya su-aashaasi maadsan garan. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga walaal waa Nuur Jaamac Xasan.
Nuurow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinay warcelinta bulshada. Markaa su'aaluhu waxa isugu jira waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Markaa su-aasha adiga ku weydiinaya marka waxa ku leedahay waa mid diiniya. Waxaad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka loo eego taariikhda hijriyada.
Taariikhda hijriyada marka loo eego sanadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wallaahi Nebi Maxamed calayhi salaam dee inaad iska qiyaastaa wax adag ma garanaysa. Waa Nebigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma garanayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Nuur.
Halo, ha xabi, maxaa ku dhacay? Haye, waaye, iminkaan soo dhaqsanaya, haddaan taxi soo qaadanaya oo ku soo gaadhaya imanka. Haye.
Waryaa.
Ha.
Bal waran.
War khayr, war.
Khayre. Wali kaagan qoyay ee shuxaya, maxaa ku helay? Xaggaad ka timi?
Arrinoo taxi aan doonayay.
Ma taraafi baad noqotay? Waddada maxaa ku taagaad marba gaadhaad joojinaysaa?
Taxi baan aari doonayay niyow, oo taxi baan waayay, baabuur baan jirinba niyow.
Ma taxi?
Sidan u ahaa niyow, qurbayagana waa deg deg wax yagu.
Ma taxi qurbaad ka timi in adeer? Ha, haddaba systemkii hore waa la bedelo. Taxi iminka ciidana wadda isma taagto, ma joojisee. Haadhe, markaad dhaqsanayso, intaad dhowrayso gaadhi baa waqtigu kaa dhacaya. Adoo dhooban halkaaga ama aan ka dhaqaaqin, taxina aan u dhawaaqin, moobeelkaaga dhexdiisa uga yeedho Dhaweeye. Maxaa ku dhiba adeer? Haa, iminka applicationkaad mobilkaaga kusoo dejisanaysaa, Dhaweeyaad dalbanaysaa, halkaa wuu kugu imanayaa, minidhkiiba waa ku qaaday oo ku geeyey. Waa markiibay qaade, markiiba ku geeyey. Saa tahay ma imika yes dhiba. Taxi baan joojinaya, ma taraafi baa tahay adigu? Gal saa tahay.
Mobilka.
Haa, la soo bax iminka, application kun baa soo dejisanaysaa.
Soo dejiso applicationka Dhaweeye. Fur applicationka, geli taleefon nambarkaaga, geli magacaaga, geli emailkaaga, geli lambarka sirta ah, geli goobta aad joogto iyo halka aad tegayso. Ugu dambayn dalbo midka kugu dhow.
Shirkadu qorshaheeda qof kastaa u qushuuco quman weeye Dhoweeye. Qalabbaa u adeego waxba aan qarinaynoo gaadhigii wax qaldaaya taqalloocan u baydha. Qubarada ka shaqeeya qaybaha dhaqdhaqaaqaa si macaan u qishaayo qabanaya markiiba. Qani weeye, ammaane oo qadarisa macmiisha. Qiyaastiiba Dhoweeyi 1 kilomitir qudha marka uu qofka qaado wuxuu qaadanayaa qiimo aad u raqiis oo qaali maaha wixiisiyo waa waxaad u qabow. Qof kastoo ku xidhnaadana qaasna ula macmiila hadiyadooyin qaali ayay ku qaabilayaan shirkadda Dhoweeyi.
Barnaamijkana waxaa habeenkan caawa maalgelisay ama fududaysay shirkadda Dhaweeye Taxi. Hadda ka qayb qaatan ee garabkayga taagan, marka hore magacaa ku bilaabaya. Mahdiyo, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinay warcelinta bulshada. Su-aasha lagu weydiiyaa dad ku guulaysata waxaad leedahay abaalmarin ka timiday shirkadda Dhaweeye Taxi. Dad ku guuldaraysta inaad mar kale ku guulaysataan ku rajaynaya. Markaa su'aaluhuna waa su'aalihii taariikhii, kuwii diinii, kuwa maadiya, kuwa dhaqana iyo kuwii kamanka ee lagugu soo dhex tuurayay. Markaa su-aasha adaan ku weydiin hadda waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa caasimadda ugu weyn wadamada ku yaala qaaradda Eshiya.
Caasimadda ugu weyn waddanka qaaradda Eeshiya waxa weeyaan caasimadda Tokyo ee Jabaan.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataasina waa ka qayb qaatii labaadee habeenkan caawa ku guulaystay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Maadiyo, waxaad leedahay abaalmarin ka timidee Dhaweeye Taxi, maxaad markaa leedahay?
Horta TV Ray waan mahadnaqayaa, Dhaweeye Taxina waan mahadnaqayaa, ninkana waan mahadnaqaya.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, habeenkan caawa intaas waxay noogu dhammaaday barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkani daawadayaal ayaa habeenkan caawa waxaa maalgelisay ama inoo fududaysay shirkadda Dhaweeye Taxi. Barnaamijkan ayaa daawadayaal habeen kasta waxaad si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, waxaana ku tartamaya ama maalgelintooda bixiya meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Waxaan idinla socodsiinay daawadayaal barnaamijka anigoo Askariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, dhanka kamaradana waxaa taagnaa Axmed Daacad. Daawadayaal, tan inta dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan igu dhaafay waad ku mahadsantihiin daawashadiine. Ramadaan kariim saaxiibayaal.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo nafta.